Shacabka Soomaaliyeed marka koowaad horta waxaan u dirayaa meel kastoo ay joogaan doorashada qof iyo codkaa in ay kalsooni ku qabaan oo danbay u tahay codkooda iyo xuquuqda ay leeyihiin inay dhulka ka qaataan oo ay wax ku doortaan ama lagu doorto, oo qof iyaga kala xusha oo kanu macaata iyo mabuuran yahay iyo malahaan kadhaa oo mid adigo aad leedahay ma noqon karaa, iyo kani mid caqligiisa iyo maskaxdiisa xor u ah oo aan adigu aadan yeelan karin ma yahay oo uu ku fogeeyo, waxaa inay ka gudbaan oo qof iyo cod aadaan. Maxaa laysku hayaa? Maxaa yabaqa yeeraya? Ka diidani muxuu ku diidan yahay? Kan aqbalsanna muxuu ku aqbalsan yahay? Horta maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa doorasho dadban oo anigu aan kiish ama bac ama boorso midku raba ha noqdee dad aan ku soo gurto anigu aan leeyahay oo anigu gacantayda aan ku soo xusho baan la imaanayaa wax baahsan oo qofku xaq u leeyahay oo qofku xor u yahay oo uu wax ku doortana anigu ma ogoli. Qayb baa qabta mid siyaasi oo damacaasi ku jiraana qaba. Qaybna waxay leedahay war dadku codku xaq bay u leeyihiin, waxayna ahayd waajibaad laga sugayey hoggaanka dawligaa ciddii markaa joogta oo wakti hore ahayd. War dadka waa inay gaadha oo dadku codkooda cid ha ku doorteen, cidna ha ku diideen. Horta labadaasaa la isku hayaa, waxaana xaqa tan baahsan. Inta diideysaa dib ugu noqda muxuu ahaa warbaahinta iyo meelaha laga helo social mediaha, dib ugu noqda. Nin aan lahayn dastuurkaan muxuu ahaa dhammaystiraya iyo qof iyo cod baan gaarsiinayaa dalka, bal midaan lahayn ka soo saar. Inta hadlaysa ka soo saar. Fursaddii markuu waayey buu mid waliba wuxuu dib ugu noqday wuxuu muxuu ahaa inuu sida khaldanayd wax ku waxeeyo. Waayo mustawaha ninka siyaasigaa waxaa la rabaa ummadda wanaaggeeda iyo samaheeda inuu ugu baaqi karo kana shaqayn karo. Ummaddan wax ka bi'inaya oo muxuu ahaa maalin baan qaylinaya cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyaya warkaygu yahay. Horta muxuu aha wax loo baahan yahay maaha. Siyaasiga waxaas ku dhaqmaana waa mid calaamadsan weeye, calaamad haydin yeesho, ummadda Soomaaliyeed ha u yeesho. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed laba ha kala garto, labo ha kala garto. Qof iyo cod waa maamul baahsan oo xuquuq ah oo dastuuriya oo la rabo muxuu ahaa mar kasta la rabo inay socoto. Hadda meeshii ugu dambeysa qof iyo codaa loo tallaabsanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna saasaan ku baraarujinayaa. Sida xaqaahina waa sidaa, sida mar kasta loo socdana waa sidaa. Maxaa diidaya maanta in la gaaro? Kan berrito oran doona muxuu ahaa haddii Ilaahay hadduu kursiga ku fadhiisto oran doona saasaan samaynaya, sababtu maanta ku diidaya hanoo caddeeyo. Waa la gaarsiinaya, waana gaarsiinaynaa, lagamana soo noqonayo. Halkaasaana loo socdaa, ku danaysan mayno. Dad Soomaaliyeed weeye, waajibaadna weeye dadka inaan gaarsiino.